Xeerka toddobaad: Adiguna naftaada qof ha ku qasbin, adiguna qof ha isku qasbin. U daa qalbigu cidda uu gacaloodo saaxiib. Hagaaji la dhaqanka dadka oo u madax buuxi, qof dabacsanna noqo. Akhlaaqda dadka maamuusan weeyaan dabacsaniduye. Laakiin ha ku odhanin qofna waan ku jecelahay adiga oo aanay dhab kaa ahayn. Inaad qof jacayl kuu sheegtay ka diiddaa waa dhaawac xanuun badan, laakiin way ka dhaawac yar tahay inaad qof rajo geliso adiga oo og in aanu qalbigaaga boos ku lahayn. Go'aan yeelo, sidaas ayaa adiga iyo isagaba idiin wanaagsane. Biyaha qalbigaaga ilaali oo ha ku waraabin geed dhintay. Jacaylka halka dhinac ahi waa dullinimo. Qofka wax caashaqsanina wuu dabacsan yahay, laakiin ma dullaysana, ee labadaasi yaanay iskaga kaa darsamin. Xeerka siddeedaad: Qaabka qura ee aad jacayl ku helaysaa waa inaad bixiso adigu. Jacaylku waa beer kuu soo go'day oo aad goosanayso saaxiib. Si aad beer u goosatona waxaa mahuraan ah inaad marka hore sii beerato. Inta aadan isweydiin nasiibka aad jacaylka ku leedahay, isweydii horta, maxaad adigu jacayl bixisay ee aad sii horumarsatay? Danaynta waxa aad helaysaa marka aad horta sii beerato adigu. Badanaa dadka kale waa falcelinta waxaynu inagu samayno. Haddii aad tog maran joogto oo aad qayliso, dhabaqaagii oo hadalkaagii xambaarsan ayaa kugu soo jabaq noqonaya. Jacaylkuna waa sidaas oo kale. Marka hore sii beero, kadibna beertaas gooso. Qofkii wax beerta ayuunbaa wax goosta ee. Xeerka sagaalaad: Ha filanin inay dadku ku wada jeclaadaan. Xataa nebiyadii iyaga oo nebiyo ah ma aanay wada jeclaanin dadku. Waa mahuraan inay jirto cid ku necebi. Ibliisba waxa uu Aadan nacay intii aan ruuxdaba lagu afuufin ka hor. Waxaa wax laga xumaado ah in dadka badigooda ay kugu nacayaan dabciyadaada ee aanay ceebahaaga kugu nacaynin. Sida Yuusufba dembiga ay walaaladii nacaybka ay u hayaan u sababeeyeen ay u ahayd qurux badnaantiisa uun. Nacaybku waa xanuun saaxiib, ee ula dhaqan dadka wax neceb sidii dad bukaan ah. Waxay istaahilaan in loo naxariisto ka badan inta ay istaahilaan in la wajaho oo gaashaanka loo daruuro. Xeerka 10aad: Dadku badanaa way isbedbedelaan, in yar ayuunbaana xaalkii aad markii hore ku baratay ku sii negaata. Xataa innaga ayaa isbedelna saaxiib. Ma tihid hadda qofkii aad ahayd 20 sano ka hor. Wax ayaad akhriday, waad bislaatay, waxna waad baratay. Dadka qaar heerkoodii aad ayay kor ugaga sii kacaan, kuwa kalena aad ayay hoos ugaga sii dhacaan. Ee qof walba kula dhaqan shakhsiyadda cusub ee uu markaas leeyahay oo ha kula dhaqmin dabcigii aad markii isugu kiin horeysayna kala qabsatay. Xeerka 11aad: Waynu ka simannahay isha aynu wax ku aragno, laakiin aragtida kama sinnin. Waxaad adigu iska dabeeci doqoni garatay ah u aragto ayay dadka qaar waqti dheer ku qaadanaysaa inay fahmaan. Wax adiga fahankoodu uu waqti dheer kugu qaatayna dadka qaar ayaa judhii u horeysayba fahmay. Marka aynu wax xukumayno saaxiib, innaga ayaa is xukumayna, inaga oo uga shidaal qaadanayna hadba xaaladda aynu ku jirno. Sidaa awgeed, mowqifka aynu qadiyadda ka haysanaa kama turjumayo xaqiiqada qadiyaddaas, ee waxa uu ina tusayaa inaga xaqiiqadeena. Xeerka 12aad: Karaanka dadku wuu kala duduwan yahay. Qaar ayaa bog dhan xifdiyaya oo aan hal masalo fahmi karin, kuwa kalena 100 masalo ayay fahmi karaan, laakiin hal sadar ma xifdiyi karaan. Ciyaartoyda kubadda cagtu 90 daqiiqo ayay ordi karaan, inaguna daqiiqado haddii aynu orodno waynu xiiqnaa. Shimbirku wuu duulaa, kalluunkuna wuu dabaashaa, sidaas ayaana labadooda loo abuuray. Waa waqti lumis in shimbirka la baro dabaasha, kalluunkana duulitaanka. Dadkuna waa sidaas oo kale, ee cid ha is barbar dhigin, adigana in la iskaa barbardhigo ha yeelin. Xeerka 13aad: Dhib kastaaba way dhammaanaysaa. Sidii hore loogu maahmaahayna, si jirtaa si ma jirto. Xilliyada wanaagsani way ina dhaafayaan, xilliyada adagina sidoo kale. Sugitaanka farajkuna waa cibaado. Kufitaanada aad dhacdo iyo xaaladaha adag ee ku soo wajahaa u arag inay yihiin marxalado ku soo maray oo aad ka gudbayso, ee aanay ahayn marinka ay noloshaada oo dhammiba raacayso. Hakisyada ay waayuhu kugu sameeyaan u arag xaalado mar la arag ah oo aan ahayn saldhigga nolosha. Waxna hal qaab kuguma nagaado saaxiib. Boqor ayaa ka dalbaday wasiirkiisa inuu fargalkiisa ugu qoro weedh haddii uu akhriyo isaga oo faraxsan ka murugaysiisa, haddii uu akhriyo isaga oo murugaysanna ka farxisa. Waxa uu ugu qoray, xilligani wuu ku dhaafayaa. Xeerka 14aad: Oohinta waa samarsiis, laakiin dadka inaga baxay ma soo celiso. Ilmada sayri haddii aad ku nafisayso, ooy oo isdhaafi uurkutaallada laabtaada ka guuxaysa. Laakiin waa inaad ogaataa in waxyaabaha qaar marka ay dhammaadaan aanay soo laabasho lahayn. Xeerka 15aad: Deeqsinimadaada xad-dhaafka ah waa lala qabsanayaa, ilaa marka dambe loo arkaba waajib in uu yahay. Saaxiib, dabciyada dadka ee ugu xunxun waxaa ka mid ah Inay samaha aad u falayso u arkaan waajib ay xaq kuugu leeyihiin. Ma kala saari karaan waxa aad gacalsiinayso iyo waxa ay waajibka mahuraanka ah tahay inaad u samaysaa. Ka digtoonow dadka noocaas ah, laakiin kuwa samahaaga qadarinaya wax walba dartooda u hur oo waxna ha ka hagranin. Xeerka 16aad. Ha iswaayin adigu, adiga oo isku dayaya inaad ilaashato dad aanu waayitaankaagu wax dhib ah ku haynin. Ku dheg oo ilaasho dadka ku jecel. Gacalayaashu mararka qaar ayay kuu muujinayaan inay doonayaan inay kaa tagaan, iyada oo wax kasta oo iyaga la xiriiraba ay doonayaan inay nagaadaan, adiga oo qudhihina aad og tahay. Balse qofka doonaya inuu kaa tago, wax kasta oo aad samaysaba ma baajisan kartid, ee karaamadaada ha waayin. Qofka go'aansada inuu kaa tago isaga oo adiga kaa fogaanaya, xadhkaha caalamka oo dhanba haddii aad ku xirxirto ma baajin kartid, laakiin gacalahaaga xadhigga qalbiga ayaa ku filan inuu baajiyo. Xeerka 17aad. Haddii uu Ilaahay arrin doono, daraaddii qaanuunada caalamka ayuu wax ugu beddelaa. Saaxiib, Muuse nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee markii uu naasnuuga ahaa ma aanu qarqoomin. Ismaaciil nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee ma aanu gowracmin. Yoonis nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee uma aanu noqon nibirigii cunto. Cadradii Maryan iyadoo aan lamaane lahayn ayay ilmo dhashay. Saari iyadoo islaan da' weyn ah ayay uur qaaday. Xeerka 18aad. Isduldhigga meesha haddii aanu ku habboonayn waa dullinimo. Cafiskuna mar haddii aan awood wax la iskaga dhiciyo lahayn waa taagdarro. Ha samaynin waxyaabo xunxun, adigoo isu haysta inaad akhlaaq suuban ku dhaqantay. Xeerka 19aad. Farxaddu way ku dhaafaysaa, murugaduna sidoo kale. Waxa ugu adag ee qalbi soo mara waa inuu la saaxiibo qof baasaysi badan ama dhanka xun wax ka eega, oo jawiga ka cakira. Hore ayaa loo yidhi, qof farxaan ah la saaxiib, waad farxaysaaye. Xeerka 20aad. Waxyaabaha ay dadku kaa sheegaan waa aragtida ay kaa haystaan, ee ha ka dhigin waaqicaaga. Inuu qofku yiraahdo fashil ayaad tahay waa uun aragti aan xaqiiq ahayn, haddii aadan adigu gudahaaga ka aaminsanayn inaad fashil tahay.